Ciidankii 21aad ee laga celshay Xamar oo tegay Guriceel, dood dheer, halgan dheeraan idiin galay. Waxaan rabaa si daacadnimaa maanta inaan kugu sheego, Ilaahay igu ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuudaa lala hadlay, meel walbaa lala hadlay, taliyaashii ciidankaa lala hadlay, qolo walbaa lala hadlay. Laba mid adinka idiin door leedaha talaa idin siinaya, waa dhegaysanaysiin, una sheergareeya. Waa 21aad. Laba misale mid adinkaa door u leh: inaa qoryihiinnii aa beelaha ku difaacan jirtiin inta soo aruursatiin, aa qaadatiin, aa ku laabatiin Xamar, askarinimadiinnina aad dib u heshiin. In askarigoo dhan laynka tirtiro oo siira ah ka soo bilowdiin. Labadaasay talada kusoo dhammaata. Xaasid maahi, cadow maahi, aniga xil guntadaa waa idiin halgamay, xerada salkeedaan tegey, Ilaahay waa igu ogyahay. Qolo walbaan la hadlay, madaxdiiaan la hadlay. Mushaar waa laydin siin karaa, Galmudugna waa laydin siin karaa, laakiin waxaa laga shaqaynayaa darajadiinna iyo ciidanimadiinna in laga saara meesha oo taliyaasha ciidamada ay ka saaraan. Xalmastuurkii ugu dambeeyey wuxuu noqday, markaa madaxdii idin qusaysay la hadlay, wuxuu noqday in maaragtay dagaal badan oo la idiin galay iyo juhdi badan. Xataa waxaa la isku dayay markaa baabuurta laydinsoo agdhigayo Xamar laydinka soo raraayay, darajadiinna iyo ciidamadiinna oo dhan in la baaba'sho iyo ciidanimadiinna oo dhan siira laga soo qaado oo dad shacaba laydinka dhigo ayaa laga shaqaynayay. Waa la diiday, dagaal dheeraa loo galay. Aakhirkii u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lala hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, maadaama ay ciidan ahaayeen, mushaarna ay muddo dheer qaadanayeen, nin walbaba qorigiisiyaan ka rabaa, yidhi. Ma ahan askar cusuboon qoraayo, ma ahan askar cusuboon qalinka hadda inta ku qoro qoray aan siinayo, ma ahan askar ishag cusuboo hadda diiwaangelinayo. Waa rag soo dagaalamayo oo gobolka difaacaya long time. Laba masale inay isoo kala caddeeyaanaan rabaa, yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. War runtaan idiin soo gudbinayaa maanta, inay niman mushaarka iska qaadanaya ahaayeenoo shacaba oo guryahooda iska fafadhiyey, iyo inay qoryahii ku qaadan jireen mushaarka oo ay dadka ku difaaci jireen shacabka Soomaaliyeed ay la yimaadaan si deg dega. 3 maalmoodaa laydiin qabta. 3 maalmood ninkaan qorigiisa kula imaan oo Muqdisho iska xaadinin oo xeradii aan tegin mar labaad, waxaad ogaataan siiro aad ka tahay ciidanka. Anugu runtaan idiin soo gudbinaya, sidaa ku heli kartiin darajadiinna iyo ciidanimadiinaad saaka idiin soo gudbinaya. Siiraad ka soo bilaabaysin. Waxaana ku waaninayaa, maadaama aad joogtiin Gurceel, sheekada huuhaada iyo beentaa iyo dadku idiin wadaan iska ilaaba. Qabiil qabiil iyo ree hebel iyo ficil iyo waxba idinma taraysa. Askar qaran oo Soomaaliyeedaad tihiin. Xasan Sheekhna wuu garaysta, gartana waa laga qaataa qofka bini'aadamka. Garta uu garaystay waxay tahay, war nimankan muddo dheer ay gobolka difaacayeen, waa nimankii khawaarijta ka saaray meeshan gobolka, nabadda ka dhigay. War nimankan qoryahooda hala iila imaadeen, qoryo cusub anigu askara hadda diiwaangelinayo maahane. Waa nimanka darajadaas leh oo kabtanada iyo gaashaanlayaasha maraya, qoryahooda hayla imaadeen. Maba dhici kartin inaan qori lahayn oo intaasoo darajaa leh. Waxaan ku waaninaa marka, askar cusuboo la qoraayo maahidi. Gartaas markii la garramay oo madax badan ay madaxweyne xataa kula garantay, Axmed Maxamed Islaam iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe intaba way ku qabsadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaa idiin sheegayaa, saakay si wada jiray u waceen, weliba call conference u waceen. Xasan Sheekh wuxuu yiri, waxaan inka rabaa inaa itiraahdiin nimankan ayakoo qoryo lahaynay mushaar qaadanayeen, markaas waa inka yeelaa, waa soo celinayaa. Laakiin hadday waddan gobolka difaaci jireen oo gobolka qoryaha u wadan jireen oo gobolka nimankii ka saara khawaariijta ay yihiin, eebow qoryahooda ay keeneen. Xasan Sheekho eebow yirina war dambe ugama dambeeyo, qoryihiina qaata, ku laabta gobolkii. Anigu taasaan inku waaninayaa. Waa aniga xil guntadaa oo walaalkiina middaa inku waaninayo oo si sharaf kalaa idinkugu sheegayo. Wey xaasid maahi, waa idiin dagaalamay, cadowgiina maahi. Jidkaa ku timaadeen fogaantiisa waa ogahay, jid xunuu ahaa, laakiin fadlan qoryihiina qaata, baabuurtii idin keentay haydin celiso. Fadlan waan ka codsanayaa, maadaama ciidannimadiinnii bartii laydinkaga bilaabayo. Taliyaa laydiin magacaabay, taliyihiinna waa la hadlay, taliyihii laydiin magacaabay xataa tabtaasaa lagu yiri. Qolo walbaa la soo hadlay, meel ii dhiman male. Qoryihiinna qaata 3 beri. Haddaad kula tegi weydeen qoryihiinna magaaladii Muqdisho iyo kuladii Jaalasiyaad, darajadiinna waa maqan taha, ciidannimadiinamaduna waa maqan taha. Anugu waxba idiin qarin maayo, saaka runtaa idiin sheegaya. Waa intaa idiin dagaalami kara, waa idiin dagaalama, waa xabeebsada aniga dhammaa dhuuntii ay kala xirmata saan teleefon ugu xirmaayo ugu daldalmay adinka daraaddiin. Runtaan idiin sheegayaa, qoryihiinna ka qaata gobolka, qabiil walbood tihiin, baabuurtii idinkeeta ku laabta.
Intaasaan saaka idiin hayaa.